Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise badan. Waan rajaynayaa adiga oo soo jimcaystay, caafimaad qaba, inaad halkan si toosa iga daawanayso. Marka hore, sida caadada inoo ah, Galka Media waxay u taagan tahay dib u dhiska, ilaalinta qarannimada, madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kale u damqata dadka danta yar, ka naxda xaaladda dalka xilligan uu ku sugan yahay, dhibaatooyinka dadkeenna wajahayana mar walba qalbiga ayaan ka dareennaa. Oo maxaan yeelnay, quluubta ayaa aada noo hurta markaan maqalno qof muwaadin Soomaaliyeed ayaa dhiiggiisa bilaa macno darro lagu daadiyey. Taa marka hore waxaan doonayaa in dadkeenna iyo dalkeennaba aada u ducaysaan, mar kale in aada u ducaysaan dadka walaalaheen ee abaarta maanta wajahaya, dhibaatooyinka badan ay u geysteen, xoolaha ay ka le'deen. Inta badan dadku waxay markaa ku kala duwanaadeen qalbiyada. Nina qalbigiisa waa doolsho, nina qalbigiisa waa dhagax. Waa lis dhaamaa qalbiyada. Maalmihii dambe barnaamijyadan markaan soo kordhinay oo dadka in loo duceeyo ah, kuwo badanaa nagu bogaadiyey. Waxay yidhaahdeen, weli maana arag warbaahin sidan u qalbi jilicsan, dadka iyo dalkaba sidan ugu naxdo, sidoo kale ka qayb qaadato horumarka dalka. Dadka fariimahaasna la wadaaga waxaan leenahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin, Allaha idiin xafido, waan idinka qabnaa, diyaarna waxaan u nahay inaan kasii qayb qaadanno dib u dhiska dalkeenna hooyo. Intaa markaan kaga imaado bogaadinta, mowduuca barnaamijka waxa uu yahay maanta dowladda Soomaaliya oo fashilisay qorsho ay ciidamada mucaaradka ku doonayeen ciidamo la magac baxay horay Badbaado Qaran in magaalada Muqdisho lagu geliyo. Maxaad kala socotaa qorshahan in dowladdu ay markaa ku fashilisay arrimo badan oo u isticmaashay dhanka mucaaradka isla gudahooda ah? Maxaad xilligan isleedahay arrimaha ku saabsan dhinaca iyo weliba mucaaradka ay wadaan xilligan dowladda Soomaaliya mar kale way ku wajihi doontaa? Marka hore waxaan doonayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso. Waa tahay sida qorshuhu uu yahay. Maalmihii dambe waxaa socday guux ka soo baxaya dhinacyada mucaaradka oo ay ku doonayeen in ciidamada markaasi horay ula magac baxay Badbaado Qaran, oo hadda ka horena Muqdisho ay soo geliyeen, xilligan dowladda Soomaaliya ay ka hortagtay. Ciidankaas oo laga soo kaxin rabay deegaan lagu magacaabo Aadan Yabaal iyo weliba qaybo badan oo ka tirsan dhinaca iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay Balcad ugu horeyso, Mahadaay iyo deegaano kale, xilligan lasoo wariyay in ciidamadaasi ay ka bixi rabeen, Muqdishona ay u socdeen, is-hor istaag lagu sameeyey. Guud ahaanna waxaa halkaas ku fashilmay qorshihii ay wadeen dhinacyada mucaaradka. Maxaad is leedahay xilligan qorshahaasi waa uu fududeeyey? Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa saraakiil gaar ah arrinkaasi u xil saaray inay fashiliyaan ciidamo ka tirsan iyo saraakiil dhinaca iyo weliba Gorgorna qayb ayay ka ahaayeen in markaa la fashiliyo arrimaha ku saabsan sida markaasi laga yeelayo guud ahaan dhinaca iyo weliba ciidamadan Badbaado Qaran oo hadda ka hore mucaaradka ay Muqdisho keeneen. Balse hadda ciidan badan baa fahmay in iyagu markaa keliya loogu gudbo dhiiqada, siyaasiga dantiisa u egto. Kuwo badan barnaamijkaasi waa ay diideen sida aan xogta ku hayno. Kuwo badanna waxa ay xilligan markaasi wadaan in guud ahaanba arrinkaas laga hortago. Kuwo badanna waxa ay xilligan markaa iyaguna ku wajahan yihiin in ay mar kale kala dhantaalaan qorshaha mucaaradka. Rooble waxa uu cad ku maray in haddii guud ahaan arrinta ku saabsan madaasi isku soo geliyaan ama ay gudaha Muqdisho geliyaan, ay wajihi doonaan mucaaradka indhahooda xaaladda ay ku sugan yihiin laga laaban karo, ayuu yidhi ra-isul wasaaraha. Oo waxa uu leeyahay markan waxaad toos u doonaysaan in aad aniga qorshahayga fashilsaan. Ereyada adag ee uu ra-iisul wasaaruhu la wadaagay xubnaha mucaaradka, kala dhantaalid ayaa xilligan ku dhacay.
Awoodooda ay isbedayeen, markan dhinac kale ayaa wax laga tusay. Muuqaalka noo sheergaray. Waxaan doonaynaa su-aasha ahi inaan caawa idinkaga tagno oo aad ku jamcaysataan, qaybta hoose commentiga aad nala wadaagtaan qorshahan dowladda Soomaaliya ciidankaasi mucaaradka ay kusoo gelin rabeen Muqdisho oo la fashiliyey, maxaad is leedahay wuu ka dambeeyey? Waa kow. Mustaqbalka mucaaradka halkuu ku dambeyn doonaa? Yaad is leedahay xilligan hoggaanka dhinacyada mucaaradka ee lakala dhantaalay sabab ay u ahaayeen? Saddexdaas su-aalaan rabaa inaan caawa kaaga tago. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, warbixintan sii sheergaray. Waad mahadsantihiin.